Hay-adda ActionAid ayaa saaka raashina iyo biyooyina ka qaybisay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Gabiley, halkaasi ay ku sugnaayeen dadkii iyagu ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo wakhti xaadirkan degan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Gabiley. Deeqdan raashinka ay maanta sida rasmiga hay-adda ActionAid u qaybinaysay ayaa dhanay 300 oo qoys iyo 20 booyadood oo biyaa, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha walaalahooga baahan ee abaaruhu sida xun u saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hay-adda ActionAid iyo qaar ka mida dadka iyagu deeqdaasi la soo gaadhsiiyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saddexaad 2017-ka halkan waxaa jooga hay-adda Action Aid iyo bal in dadkii abaartu gaadhay ee ka soo qaxay deegaanada bariga ee halkan u soo biyo iyo caws doontay gobolladan galbeedka ee Gabiley ugu horrayso, in dadkii abaaruhu ay saameeyeen bal in cunto iyo wixii biyo ee baahidoodu ay ahayd la gaadhsiiyo. Marka halkan maanta Action Aid waxay kaga dhawaaqaysaa, iyadoo kaashanaysa ururka maxalliga ee Sooha, qadar raashin dhan 320 qoys oo biyihiina ay ku jiraan, qoys walba uu heli doono shan item oo raashin ah iyo toddoba foosto oo biyo ah. Hawshaasina kolley umay suuro gasheen Action Aid keligeed haddii ayna kaashinayn ururka Sooha iyo guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer regionba ah.
Iskale Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga casaawajalla, isaga gacantiisa lagu dhargaayo, inuu Ilaahay naga soo furto abaaraha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu baahida naga saaro. Arrintan waxa weeye arrin ballaaran. Dadkan halkay ka yimaadeen haddaad ogtihiin, waxay ka yimaadeen Gudubi, Laanmulaax, Gumburaha, Balligubadle, yani waa dad meel fog ka yimideen. Dadkani shalay tolo dad caydha may ahayn. Dadkii waxay ahayn aynu ku tiirsanay, dhaqaalaha dalka ku tiirsanaa, caanaha aynu ka helaynay, maxay hilibka ka helaynay, xoolaha ka helaynay. Ilaahay maanta iyaga caydha ka dhigay, berrina qof kasta wuu ka dhigi karaya. Marka waxaan maxay ahayd toy baa ku jeedinaya ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto, qof kastoo inaga mid a haddii uu maanta $1 ku tabaruco waxbay taraysaa in maanta inta laysu yimaado dadkeenni la caawiyo. In maxay ahayd international communitieska hadday yihiin, UN iyo hay-ado kaleba hadday yihiin, iyagana waxaan leeyahay baahidu meel walba way taallaa. Bari waxa weeyaan meelahay ka bilaabantay, laakiin dad badan baa ka soo hayaamay meelihii ay dhibaatadu ku heshay oo halkan yimid, kuna waayey xoolahoodii intay jidka kusoo jireen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka maxay ka shaqaynaya arrintan abaara iyo gurmadka inay hoos u eegaan meelaha dadkii soo maxay tahay hayaan ay yimaadeen, in lagu ekaanin oo keliya ta meeshii ay maxay tahay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan kaloo maxay ahayd ku dardaarmaya dadka ka shaqaynaya inaan la eeginun maanta maxaa taagan. Waxaa saadaasha Ilaahay baa iskale, isaga awood badanaha roobka goorta imanayo goortaan imanayo, laakiin saadaashu waxay sheegaysaa roobka soo socda 2017-ka inuu yaraanayo. Marka halkii biyo lagu shuban lahaa iyo si dalkan wax looga qaban lahaa, iyadana falowgeed ha la qabto.
Siinaya waa dadkii bari ka soo maxay guuray, waa dadka xoolahoodii iyo hantidoodiiba ay ku dhamaatay inta abaartu socoto. Hawshan ilaa shalay waa lagu taagnayn. Waxaan ku wada shaqaynaa waxa weeyaan guddida abaaraha heer qaran, barasaabka gobolka, guddoomiyaha Kalabaydh, dhammaan waxaa loo wada sara taaganya sidii dadka loo gaadhsiin lahaa. Runtii hawshaasi insha Allah Ilaahay nagu wada guuleeyay dhammaanteen. Waxaan jeclaysanaynaa in cid kasta oo wax kala tari karaysaaba inay soo gaadhaan. Hawl badan baa taalla. Waxaan jeclaysanaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay nagu wada asturo. Wixii kale cid kale wax u tari karaysana, dadkii way baahan yihiin. Dadkii deegaanka wixii ay hayeenba bixiyey, iyaga laftigooduba aad u itaal daran. Marka in meelo badan la eega bay noqonaysaa insha Allah.
Anoo magacaygu Sakariya Daahir Ciga ah, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, ahna xubin ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay inuu abaartan iyo dhibaatadan ummadda ka soo furto. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Action Aid iyo hay-adda Sooha ee maxalliga ee halkani maanta shaqada la wada. Sidii lagu soo warbixiyeyba, xaaladdu maanta meel adag bay maraysaa. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumad ahaan iyo maxayda guddi qaran ahaanba sidii wax looga qaban lahaa. Meelo badan baa wax laga raadiyey, dibad iyo gudaba. Haddana insha Allah maanta waa lasoo bandhigi doonaa phase-kii saddexaad, habka loo galaya iyo wixii la hayo.
Asalaamu calaykum.
Sidaad ugu hawlgasheen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka horta Allah idinku daro.
Maanta halkan waxaan u joognaa 250 qoys oo hay-adda Action Aid ay u fulinaysa Sooha ay ugu qaybinayaan dadkii abaaruhu keenay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Baahiduna intanun maaha, way ka badan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen, laakiin kolba itaalka hay-aduhu ay leeyihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa oo baaq dheer ku sheeginayna hay-adaha, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa wadaniga ah, inay dadkaas baahi baa hayso, baahidii marba marka dambeysa way kordhaysaa, inay wax la qabtaan.
Waan u mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid ee deeqda la soo gaarsiisay, waan u mahadnaqaynaa.
Iyadoo Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.